Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxay tahay fariinta walaaca ku dhalisay dowladda Sacuudiga ee ka timid dhanka iyo Iiraan kuna saabsan Israa'iil? Waxaan eegi doonaa fariintaasi iyo walaaca dowladda Iiraan ay ka qabto in heshiiskii xabajoojinta Israa'iil ay si rasmi u dhaqangeliso. Waa maxay diyaargarowga dagaal ee soconaya? Dowladda Iiraan oo faahfaahin ka bixisay tirada dadkii ku dhintay duqayntii ay Israa'iil ka fulisay gudaha xabsiga Evin oo magaalada Tehraan ah. Tiradu aad ayay u badan tahay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Iiraan waxaa la yidhi 2 bilood oo keliya ayay u baahan tahay in ay soo saarto barnaamijkeeda nucleerka. Hogaanka hay-adda tamarta dunida oo macluumaadkaasi soo saaray, Rafael Grossi, waan eegi doonaa. Waxaa raaci doona magaalada Gaza howlgal culus ayay maanta xoogagiska caabinta ay fuliyeen. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa sida gebi ahaanba saraakiisha ay ugu kala qaybsameen dagaalka magaalada Gaza iyo awoodda xoogagiska caabinta ee Xamaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka walaacsan yihiin saraakiisha ciidanka Israa'iil. Xamaas si kasta oo xitaa magaalada dhulka loo dhigay, awood kale ayay la soo baxeen. Maxaa ka soo kordhay maxkamadeyntii Netanyahu? Qodobo kale oo Ruushka iyo Syria ku saabsan ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa Ruushka. Ciidanka milatariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta weerar xooggan oo dhanka cirka ah waxay ka fuliyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, waxaana weerarkan la sheegay in loo adeegsaday tiradii ugu badnayd oo diyaarado drones ah iyo gantaalo. Saraakiisha ciidanka dowladda Ukraine ayaa sheegay in maanta oo Axad ah 477 diyaaradood oo drones ah Ruushka inuu ku weeraray magaalooyin dhowra oo gudaha dalkaasi ah. Xalayna waxaa la sheegay in ka badan 60 gantaal in la diiwaan geliyey inay ku dhaceen dhowr magaalo oo dalkaasi Ukraine ah. Waa weerarkii ugu xooganaa oo bilihii lasoo dhaafay Ruushka uu ka fuliyo gudaha dalka Ukraine. Taliska ciidanka dowladda Ukraine ayaa sheegay in ay ka hortageen in ka badan 250 diyaaradood oo drones ah, inta kalena waxay u badan yihiin inay baxsadeen. Dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalooyinka Kiyef, Kharkiv, Dnipro iyo magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhanka bare ee dalka Ukraine, waxaana saraakiisha ciidanka militariga ee Ruushka la sheegay tani inay kaga jawaabayeen kadib markii la weeraray mid ka mid ah saldhigyada militari ee dowladda Ruushka, halkaasoo la rumaysan yahay in lagu burburiyo saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Putin ayaa dhinaca kale wuxuu diyaariyey in ka badan 100,000 oo askari, kuwaasoo la sheegay in la doonayo in lagu qabto magaalooyinka muhiimka ah ee istaraatiijiyadda iyo sidoo kale kheyraadkaba leh ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine, si loo xaqiijiyo gacan ku-haynta guud ahaan gobolada Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson oo dhaca bariga ee dalkaasi Ukraine. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Ruushka oo ku saabsan howlgalladii ugu cuslaa ee xalay ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi, waxaana dagaalka Ukraine iyo Ruushka u muuqanaya dhanka hawada markaan inuu u weecday. Dhinaca kalena, Israa'iil iyo Suuriya ayaa lagu warramaya inay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo inay Suuriya ay ka mid tahay heshiiskii loogu magacdaray Abraham Accord, kaasoo soo bilowday tan iyo 2020-kii. Xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ayaa la filayaa labada dhinac inay yeeshaan. Wadaxaajoodyo toos ah ayaa soconaya oo Imaaraadka Carabta uu garwadeen uu ka yahay, waxaana la filayaa ka hor dhammaadka sanadkan inay heshiis ay gaaraan labada dhinac, sida laga soo xigtay sargaal ee Suuriyaan ah oo la hadlay telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee kanaalka 12aad. Waxyaabaha diiradda lagu saaray wadahadaladii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ah in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan magaalooyinka dhacdhanka koonfureed ee dalka Syria. Wixii ka dambeeyey 8-dii Disembar, magaalooyinkii ay ciidamada Israa'iil ay gudaha usoo galeen ayay dib kaga laaban doonaan. Sidoo kale, buuraha loo yaqaano Golan Heights oo Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayeen tan iyo siddeetameeyadii, waxaa lagu waramayaa inay halkaasina ay noqon doonto goob nabadeed. Weliba beero iyo goobo loo soo dalxiis taga ayaa lagu warramaya in laga dhigi doono oo aag milatariga ka caagan ayay noqonayaan sida lagu heshiinayo, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil shalay uu si cad u sheegay in heshiis kasta oo Suuriya ay la yeeshaan ay ku caddayn doonaan in buurahaasi ciidankooda ay ku sugnaan doonaan, qayb ka mid a dhulweynaha Israa'iilna ay yihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha lagu heshiiyo. Waxaa dhinaca kala soconaya dadaalo la doonayo dowlado badan oo Carbeed oo xitaa Sacuudiga ayaa la filayaa in qorshahani qayb uu ka noqdo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.
Dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalin socday. Waxaana uu muujiyey dalkiisa inuu diyaar u yahay inuu si xooggan uu kaga jawaabo haddii Israa'iil mar kale isku daydo in Iiraan ay weerar ay ku qaado. Warbaahinta Iiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baahinaysay inay Israa'iil abaabul ay waddo oo ay doonayso mar kale inay weerar ay ku qaado Iiraan. Sidoo kale waxaa walaacaasi qaba dowlado badan oo gobolka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga dhankiisa waxa uu shalay uu si cad u sheegay in uu aad kaga walaacsan yahay dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, maadaama labada dhinacba heshiiska uusan ka imaan oo u muuqanayo in si qasaba lagu kala dhex dhigay Israa'iil iyo Iiraan. Taliyaha ciidanka qalabka sida marka ee dowladda Iiraan wuxuu fariin la wadaagay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, fariintaas oo uu ku caddeeyey in Iiraan ay si buuxda kaga shakisan tahay ballanqaadka dhanka Israa'iil oo ku tilmaamay cadowgooda in uusan marnaba ogolayn dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta. Jenaraalku marka wuxuu sheegay in weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan in uu dhacay xilli Iiraan ay u muuqatay in dulqaad badan ay samaysay, islamarkaana ay socdeen wadahadallo dadban oo Maraykanka ay la lahaayeen. Wuxuu yidhi marka, labadaani nidaam ee Sahyuuniyadda iyo Maraykanka ah waxay mar walba ay caddeeyaan inaysan u hoggaansamaynin xeerarka caalamiga, taas oo dunida markhaati ay ka noqotay sannadihii lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed inta uu socday dagaalkii 12-ka maalin ee Iiraan lagu soo qaaday. Annaga dagaalka ma aanan bilaabin, laakiin waxaan si xooggan aan uga jawaabnay gardarradii inooga timid Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, maadaama si buuxda aan kaga shakisannahay sida cadowga uu ugu hoggaansamayo ballanqaadyadaas oo ay ku jirta xabajoojinta. Annagana waxaan galnay diyaargarow aad u xooggan oo waxaan doonaynaa inaan ka jawaabno haddii mar kale isku dayaan inay weerar nagu soo qaadaan. Sidaasi waxaa dhahaya taliyaha ciidanka ee dowladda Iiraan, sida uu baahiya telefishinka Aljaziira. Sacuudiga marka maxay arrintan kaga jawaabeen? Sacuudiga waxaa lagu waramayaa marka inuu saraakiishii iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan uu kala hadlay dhankooda inaanay wax tallaabo ay qaadin, dadaalna lagu bixin doono sidii xabajoojintaasi si rasmiga loogu dhaqangelin lahaa, meeshana looga saari lahaa mar kale in gobolka Bariga Dhexe xaalad amni darro ah uu wajaho. Dowladda Sacuudiga markii fariintii dowladda Iiraan ay gaartay, waxaa lagu waramayaa dhankooda inay dadaal badan ay ku bixiyeen siday u qancin lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo ay ku qancin lahaayeen in heshiiska dhankooda aan la jibin, mar walbaana xabajoojintaasi loo hoggaansamo. Dhinaca kale, maanta wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Jarmalka ayaa wuxuu gaaray magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Wuxuu tegay marka meel u dhow magaalada Talaabiib, halkaasoo gantaaladii Iiraan ay ku dhaceen. Waxaana uu si cad u muujiyey inuu mar kale taageero rasmi ah u muujinayo Israa'iil, una ballanqaadayo inay taageeri doonaan haddii weerar kale lagu soo qaado. Weliba ereygaas ayuu isticmaalay. Wuxuu yidhi, waan sii xoojinaynaa, waana inaan xoojinnaa taageerada Israa'iil. Marka sidaasuu dhahay, wuxuu taagnaa dhismaan sidaasi ay kaga fogeen xaafadda ama deegaanka lagu magacaabo Bat Yam oo koonfurta magaalada Talaabiib ah, halkaasoo qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen, ilaa iyo sagaal ruuxna la sheegay inay halkaas ay ku dhinteen. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa dhankiisa goobta tegay, waxaana uu yidhi muuqaalkan waxa uu muujinayaa midnimo dadka shacabka ee gudaha Israa'iil iyo in caalamka looga baahan yahay inay cunuqabatayn ay kusoo rogaan dowladda Iiraan. Waxaad moodaa markaa in diyaargarow adag labada dhinac ay muujinayaan, iyadoo laga baqayo mar walba Israa'iil mar kale inay qorsheynayso duulaan kale ay ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalin socday ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca. Waxaa sidoo kale uu dagaalkaasi uu ku sigtay inuu ku faafo guud ahaan gobolka markii Maraykanka uu kusoo biray, inkastoo xal la gaaray lana soo gabagabeeyey dagaalkaasi. Ilaa iminkana dowladaha gobolka waxay ka baqanayaan mar kale dhinacyadu inay dagaalami karaan. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay golaha garsoorka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xabsiga Evin ee magaalada Tehraan inuu sababay dhimashada 71 ruux oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii xabsiga, maxaabiista iyo qaar ka mid ah ehelada soo booqday xubnihii maxaabiista ahaa ee goobta ku xirnaa. Afhayeenku waxa uu la hadlay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan, waxaanuu yidhi 71-ka ruux ayaa xabsiga ku dhintay maalintii la weeraray. Iiraan aad ayay u qarisay macluumaadka xabsigaani ku saabsan iyo khasaarihii ka dhashay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil halkaasi gantaale ay ku garaacday. Afhayeenku waxaa kale uu sheegay in burbur xooggan uu sababay gantaalkii ay Israa'iil ay ku weerartay xabsigan. Sidoo kale dadka degan xaafadaha ku dhow xabsiga ayaa lagu waramayaa in ay waxyeello kala duwan ay kasoo gaartay gantaalka. Maalintii weerarka qaar ka mid a Qoysaska soo booqday eheladooda ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay goobta, sida uu sheegay mas-uulka. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee atomikada dunida, Rafael Grossi, ayaa telefishinka CBS ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay awoodda u leedahay inay dib ay u bilowdo soo saaridda yuraniyamta la kobciyo, weliba bilo gudahood, inkastoo weerarkii ka yimid dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, sida la sheegay, waxyeelle ay gaarsiisay, buu yidhi, xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan. Horaantii bishan Israa'iil ayaa qaaday weeraro kala duwan, iyadoo Maraykanka markii dambe uu kusoo biiray weerarka, waxaana la bartilmaamaysaday saddex xarumood oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in khasaare uu soo gaaray xarumaha nucleerka, laakiin waxa uu sheegay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkooda nucleerka. Mar la weydiiyey haddii Iiraan ay suuragal ay u tahay markaa inay hore u wareejisay dhammaan agabkoodii uraniumta iyo wax kasta oo lagu kobcin karayo barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan, ayaa Grossi waxa uu sheegay inuusan garanaynin meesha uu yaalla agabkaasi. Warkan waxaa kaloo uu ku xusay in 60% dowladda Iiraan ay weli haysato tamarteedii muhiimka u ahayd ee lagu bacrimin karayo barnaamijka nucleerka. Ninkan ayaa waxaa gebi ahaanba ee Iiraan ay sheegtay inay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen isaga iyo hay-addii uu madaxda uu ka ahaa, kadib markii lagu eedeeyey inay macluumaadyo muhiim ah ay la wadaageen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan waxay sidoo kale ay xalay gebi ahaanbay xaqiijisay in la furay kaamirooyinkii hay-adda atomikada dunida ay ku xiratay xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan oo si weyn loola socday ka hor inta uusan dagaalka dhicin. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Sida warbaahinta Cibraaniga ee Israa'iil ka soo baxday ee Waala la yidhaahda ay baahinayso, waxaa soo baxaya in kala aragtay duwanaansho xooggan ay u dhexayso saraakiisha ciidanka ee Israa'iil, kuwaasoo ku kala qaybsamay in lasii wado dagaalka ka dhanka xoogaga iskacaabinta oo lagu baabi'iyo dadka shacabka ah iyo in lasoo gabagabeeyo. Kanaalka 12aad ayaa shaaca ka qaadaya in qaar ka mid ah saraakiisha inta ugu badan ay soo jeediyeen in dagaalka lasoo gabagabeeyo, waxaana miiska la soo saaray aragtiyo kala duwan oo ah in xoogaga iskacaabinta lala heshiiyo, iyadoo madaxweynaha dowladda Maraykanka dadaal badan uu ku bixinayo, sida la sheegay, dagaalkaasi iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa.